Kulanti wacan saaxiibadeena ku xiran dhanka wararka, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah Jubbaland oo 48 saacadood ah u qabatay ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo heshiis difaac la galay Itoobiya xilli xiisadda cirka isku shareerayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna amarkii ugu dambeeyey ayuu bixiyey, kaasoo lagu soo qabanayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Iyo si guud falanqeyn kooban ayaan ku sameyn doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed iyo khilaaf ee Jubbaland iyo dowladda federaalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan inta uu socdaad ku daawan doontaan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Haddii aan ku horeyno, Jubbaland 48 saacadood ayaa uga hartay xilliga ay u qabatay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Raskamboni, xilli ay u muuqatay in Axmedoobe iyo maamulkiisa ay qaadayaan tallaabooyin militari oo ka dhan ah ciidamada dowladda ee geysay magaalada Raskamboni. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa toddobaadkii hore sheegay in 15 cisho keliya uu qabanayo dowladda ciidamada ee geysay Raskamboni, haddii ay ka bixi waayaanna uu sheegay in awood ciidan uu isticmaali doono. Haddaba maxaa dhici kara haddii ciidanka dowladda aysan ka bixin Raskamboni? Axmed Madoobe se ma haystaa awood difaaco ku filan oo ugu hortegi karo qorshaha Villa Soomaaliya? Maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa mar kale soo saaray digniin culus oo ku socota ciidamada ay dowladda geysay aagga Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa muddo 48 saacadood u qabatay ciidamada dowladda in ay uga baxaan deegaanka Raskamboni, waxaana amarkan culus ku dhawaaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan Axmed Xaaji, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo. Wasiir ku-xigeenka ayaa shaaca ka qaaday in Jubbaland ay ku filan tahay amnigeeda, islamarkaana aanay aqbali doonin, sida ay sheegeen, in ciidamada dowladda ay sii joogaan halkaasi. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey ciidamada ay dowladda ku daabushay Raskamboni inay qalqal xoogan ee ka wadaan halkaasi, ayna dhibaato ku yihiin xasiloonida maamulka Jubbaland. Aadan Axmed ayaa sidoo kale ku goodiyey haddii ciidamadaas ay ku bixi waayaan wakhtiga loo qabtay inay qaadi doonaan tallaabo adag, uuna dulqaadkii kasii dhammaanayo, sida hadalka uu dhigay. Haddii ciidamadaasi 48 saac gudahood aysan uga laaban maalmihii meelihii laga keenay, tallaabo adag ayaan ka qaadaynaa, ayuu yidhi. Dulqaadkii waa naga dhammaaday, sidaasi waxaa yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland. Horey sidan oo kale waxa ay hanjabaad u jeediyey madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Madoobe, oo muddo 15 maalmood u qabtay ciidamada ay dowladdu geysay Jubbaland. Welina waxba isma bedelin oo ciidamo dheeraad ah iyo weli dowladdu ku sidaabulaysa aaggaasi, taasoo la filan karo in xilli kasta xabaddu ay bilaabato. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ayaa marmar ka dambeysaahi kasii daraya, waxaana laga cabsi qabaa in xiisadda ay isku rogto dagaal toos ah, taas oo saadaalayaashu ay sheegayaan in ay ka dhalan karto khasaare culus oo saameysa guud ahaanba amniga gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya xogo amni oo sheegaya in Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay isku dhiibeen Itoobiya, islamarkaana ay garab ka saartay Addis Ababa ee Jubbaland, maadaama taageeradii Kenya meeshay ka baxday. Axmed Madoobena uu dareemayo walwal weyn oo ku aadan in deegaankiisa laga faramaroojiyo ama ugu yaraan awood ciidan loo isticmaalo. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa si toos ah ugu xirtay dowladda Itoobiya oo xilligan khilaaf culus uu ka dhashay ee heshiiskii ee badda uu la galay Somaliland uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka waxa ay sheegayaan in saraakiil sarsare oo ka socota Itoobiya ay Sabtidii ee shalay diyaarad military ku tageen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, halkaas oo ay wadahadallo gaara kula leeyihiin, sida la sheegay, madaxda maamulka Jubbaland. Ilawareedyo ee kala duwan oo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale sheegaya in saraakiisha Itoobiyaanka ah uu qorshahoodu yahay in madaxweynaha dib loo doortay ay kala hadlaan xiisada soo korortay, gaar ahaana khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Itoobiya ayaa casuuntay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo isna gaaray caasimadda dalkaasi Addis Ababa, waxaana diray Axmed Madoobe si uu wadahadallo ula soo galo hogaanka sare ee dowladda Itoobiya. Wadahadalladan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa nooca taageerada ay xilligan Itoobiya siinayso dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama ay wajahayso dagaal uga imaanaya dhinaca dowladda oo ka hortimid dib u doorashadii madaxweyne Axmed Madoobe. Itoobiya ayaa u muuqata in ay ka dhex faa'iideysanayso, sida la sheegay, khilaafka labada dhinac, waxaana horey ciidamo badan ay usoo gelisay gudaha Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo, kuwaas oo saldhigtay degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo.
Dowladda Federaalka Itoobiya oo ka wareeshay qorshahan culus ayaa dhankeeda si weyn u cambaareysay dhaqdhaqaaqa Itoobiya ee ka wado ee gobolkaasi Gedo iyo in ciidamo ay soo geliso gudaha Soomaaliya weli sifa aan sharci ahayn. Waxayna ku eedeysay in ciidamo kusoo daabulaysa gudaha dalka ee Soomaaliya ayna Itoobiya rabta inay iska hor keento qaar ka mid ah beelaha Soomaalida ee degaa xuduud beenaadka aynu la wadaagno Xabashida. Si kastaba, xiisadan ay u muuqatay inay weji cusub yeelanayso oo arrintan ay dagaal ku socoto, maadaama weli dowladda dhexe ee federaalka ay ciidamo ku daabulayso deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixiyay amarkii ugu dambeeyey ee soo xiritaanka iyo qabashada Axmedoobe, waxaana ciidamada halkaasi ku sugan uu si cad ugu sheegay inay gutaan waajibaadkooda qaran, islamarkaana Jubbaland ay ka dhigaan meel ka maran Axmedoobe, gacantan ay kusoo dhigaan, sida la sheegay ee hogaamiyaha warqadda ay ka taalo maxkamadda gobolka Banaadir ee Jubbaland, taasoo qabashadiisu ay adkaan doonto marka loo fiiriyo awoodda ciidan ninkan uu haysto oo dhowrkii sano uu xukumayay Jubbaland uu tabcay hub iyo ciidan fara badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu ku amray ciidanka in la joogo wakhtigii gudashada waajibaadkooda. Ku darso xisaabta, waxaa ku sugan magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose marka la fiiriyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, sida ciidanka cirka, dhulka iyo badda, dhammaan way u dhan yihiin saadkooda iyo sahayadooda military, waxaana qorshooda ugu weyn uu yahay in ay burburiyaan, cagtana ay mariyaan, sida la sheegay, gebi ahaan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana dowladdu qorsheeda ugu weyn uu yahay in ay wiiqdo awoodda ciidan ee dowladda federaalka, taasoo u saamaxaysa hogaamiyaha ee Jubbaland in uu isdhiibo ama ugu yaraan uu faarujiyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Intaan ka bixin wararka Jubbaland iyo dowladda federaalka, dhanka Beled Xaawo dhawaqaan u fiicnayn Axmedoobe ayaa kasoo yeeraya kadib markii tallaabo kale oo weyn ay qaadeen ciidamadii dowladda iyo kuwii Jubbaland ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo. Maxaa ka jira wararka sheegaya inay isdhiibeen ciidamadii Jubbaland ee Beled Xaawo, iskuna dhiibeen dhanka dowladda federaalka Soomaaliya? Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo soo saartay war-saxaafadeed ayaa ka hadashay wararka sheegaya in ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay isku dhiibeen ciidanka dowladda. Wasiirka amniga Jubbaland, sarreeyagaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, oo war qoraal soo saaray ayaa beeniyey wararkaasi, wuxuuna sheegay in markii horeba aysan ciidamo ka tirsan Daraawiish Jubbaland joogin gudaha magaalada Beled Xaawo, ayna ugu dambeysay ciidamadii daraawiishta ee uu horay ee wasiir Janan ugu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan si cad u beeninaynaa inaysan jirin ciidamo ka tirsan dowladda Jubbaland oo daraawiisha oo ku sugan Beled Xaawo, arrintaas oo ah mid lagu qaldayo dowladda federaalka iyo shacabka reer Gedo. Ciidamo Jubbaland oo daraawiish ah waxaa u dambeysay kuwii uu dowladda federaalka ku wareejiyey wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey: haddaba saraakiisha dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ee fashilin ee ciidanka nabad sugidda, booliiska iyo maleeshiyaad kusoo ururiyey, haddana dhahaya waa ciidamo Jubbaland oo ay rabaan inay ku qaldaan shacabka reer Gedo, waxaan wargelinaynaa dadka reer Gedo in arrintaas aynan waxba ka jirin, ayuu yidhi wasiir Dhuumaal oo warkan soo saaray. Dhuumaal ayaa usoo jeediyey in saraakiisha gobolka joogta ay ka shaqeeyaan shaqada ay u egmatay Jubbaland, ayna ka baxaan waxyaabaha kale ee aan shaqadooda ahayn. Saraakiisha dowladda waxaan kula talinaynaa shaqooyinka dowladda ay usoo egmatay in ay ka shaqeeyaan, ayna ka dhex baxaan maamulada iyo canshuuraha dowladda Jubbaland. Wixii ka yimaada arrintaasi waa mid ay mas-uuliyaddu qaadan doonaan, ayuu mar kale yidhi wasiirka amniga Jubbaland oo hanjabaadii ugu cusub u jeediyey ciidamada dowladda iyo saraakiisha ku wada sugan gobolkaasi Gedo. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo weli uu kasii darayo khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland, waxaana jirtay in ciidan badan oo kasoo goostay maamulka Xamadoobe ay isa soo dhiibeen, kuwaas oo ay haatan diiwaangelin u sameysay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka waxay gaaraysaa heerkii ugu sarreysay, iyadoo dowladduna ay abaal marisay ciidamadii daraawiishta ee Jubbaland ee dhowaan kasoo goostay safka Xamadoobe kuna soo biiray safka dowladda federaalka Soomaaliya. Xidig, laba xidig, kabtan ilaa gaashaano dhexe ayaa loo wada xiray dhammaanba saraakiishii hogaaminaysay cutubadii kala duwanaa ee daraawiishta Jubbaland, kuwaas oo isku soo dhiibay ciidamada Kamboni ku sugan, qeybna hadda ka noqonaya, sida la sheegay, qorshaha dagaalka Xamadoobe ee looga saarayo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Kenya ka heshay wixii ay rabtay oo ahayd inaysan garab u noqon Axmedoobe, farahana kala baxaan khilaafka labada dhinac, haddii kale ciidanka Kenya laga saaraya waddanka, sidoo kale la joojin doono qaadka Kenya ee Soomaaliya si maalinlaha u yimaada, taasoo dhaqaalo badan ay ka faa'iido xukuumadda Kenya. Saaxiibayaal.
Waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda dalka. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe oo sii xargagoosanayana waxaa u muuqdaa inuu gelayo meelo kale iyo wejiyo kale oo cusub. La soco ee dhanka wararka, wixii warar iyo xogaa kusoo kordhana isha ku hay barteenan YouTube. Nabadgelyo.